Waxaan rabaa markaa dowladdii rayidka ahayd markay timid oo madaxweyne Aadan Cabdulle doorto, sidaa sheegtay, uu madaxweyne aada sharciga u ilaalinayo uu ahaa, sidaa hadda sheegtayna musuqna uu jiray, haddana dadkii Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii daakhiliyada ka fakaraya xorriyadda, baahidooda ka fakarayay, u ordayay inay xor noqdaan, wax badan ka rajaynaya xorriyadda ka bacdi, maxay ka heleen? Jawaabahaas tirada badan ku taabnaa.
Horta dadku waxay rabaan waa badan yihiin. Kow, nabadgelya u horeysa. Lama, baahi tir dhaqaalaa ku xiga. Saddex, waxaa ku xigta aqoon. Markii shaqada ayaa aqoon rabta, inaad saas shaqa u hesho waa inaad aqoon hesho. Caafimaad waad ogta, dowlaa laga rabaa waxaasoo dhan, soo maaha?
Xorriyaddii ku xirnay waxaas oo dhan.
Xurriyadda markii la helaaba la rabay, intaasaa la sugaya in la arkaba helaan sugaynay. Laakiin dowladda dowlad dhaqaale ma ahayn, laakiin dowladdu waa dadaashay. Been xagga dhig. Sanadkii saddexaad yaa qorshihii dhaqaale shanta sane dalka ugu horreeyaa ayaa la dhigay, waana la ogolaaday.
Sanadkii saddexaad, 63-dii mise 64-tii?
Ha, saddexdii.
63-dii, oh.
5 sano ah. Wixii dalkan laga qabto, wadooyin ah, dekeda ah, warshado ah, xataa iskoolaadka, caafimaad ah, military ah, booliis ah, waqtigaas halkaasa intooda badan lagu qorsheeyey, intooda badanna waa la helay, waa la fuliyey.
Markaasaa la qorsheeyey. Waa la fuliyey.
Wax badanaa laga fuliyey, 52, 53% laga fuliyey. Horta waa qorada. Waxa noogu daray waxay ahaayeen dhowr arrimood. Waxay ahayd leegadi laga soo bilaabo dastuurkeeda waxaa ku yiri Soomaaliya midaynta shanta Soomaaliyeed ay ku dhigtay barnaamijkeedii. Arrintaas waxay arrin Soomaaliya oo dhan aamintay. Aniga markaan baadiye ka imid 50-kii lixdaan imid beledka, anoo nin weynan jira 17 jira.
Doorashadii ma codaysa 56-dii?
Maya, ma codayn. Meeshaynaba kama dhicin. Meeshaynu baadiyada ahayd markaas, doorashada baadiyadan jooga, laakiin xukuumadii aan joogay juunay ahayd, waa imid. Marka maxaa iigu dambaysa ka hadlaya?
Waxaa ka hadlaysay markii aa
Ha, arrinta noogu dareed waxay ahayd waqtigaas laga soo bilaabo leegada waxay Soomaali, Soomaali, Soomaali hala isku daro. Midnimada Soomaaliyeed waxay ku jirtay barnaamijkii weynaay ee ay dhigtay leegadu ay qortay. Soomaalina waa laga raariday. Dowladdii markay dhalatay ayaa la yidhi lamaan isugu nimid, saddexna waa maqan tahay, saan yeelnaa? Shacabkii iyo barlamaankiisii iyo intii waxgarada waxay tiri arrintaas waa inaan sii wadnaa anagoo dowladda, anigoo dadkuma duuli karna, dowladana saan yeelnaa? Waxaa la yidhi waa inaan dhisnaa ururo dagaalkaa wada.
Waa gartay. Markaas waa goormay marka oo sheekadaas dhacayso?
Lixdankii laftiisi qaataa lagu fikiray.
Waa markii xorriyadda la qaatay.
Waxaa la yidhi saddex ma naga maqan tahay, saddex Soomaaliya ma maqan tahay, saddex gobol mid la arkaba waa in loo sameeyaa
Ururo ka dagaalama.
Hahe, qaarna horeybaba iba u jireen, ha la xoojiyo. Aadan Cabdulle lixdankii kowda u saxiixay. Waxaa la yidhi waa in dow insha Allah.
In sheekadaas la hirgeliyo.
Dastuurkana waxaa lagu qoray Soomaali midaynteeda, midnimada Soomaaliyeed yaa waan ku dadaalaynaa iyadoo ku timaada si nabada ee dastuurku qoray.
Aadan Cabdulle waxaa lagu khasbay in usugu saxiixo inay dhab naga tahay. Dabcan waa male hoos mara ka hoos inayada male saxiixaas. Wuxuu yidhi, mataqaan taariikhda hadal galo, uu yidhi buuggayga dagaalka aan ka qoray, dagaaladii Soomaaliya Etoobiya 60-ka iyo 40, buug weyn oo qiimo badan aan ka qoray, buuggaasay ku taallaa. Aadan wuxuu yidhi markuu saxiixay, maanta geeridayni aan saxiixay, buu yidhi.
Geerideenni.
Geeridayni ayaan saxiixay oo annaga dowladayni yaa ridaad uma leeyahay, Soomaaliya ridaad leedihi sooma maya, dagaalkii todobaatooda baa rida dowladeena soo maaha, Soomaali doonisteedaa riday.
Marka hadduu ogaa dhibkaas inay leedahay, muxuu u saxeexay?
Wax kale maaha, waa laga batay.
Waa lagu cadaadiyey.
Waa lagu cadaadiyay culayska Soomaali, yani Soomaali oo dhammaa rabta in Soomaali la isu keeno, adigana madaxweyneyaata ma adigaan hor joogsanay. Haye, dagaalku adiga kaama socda, wuxuu ka socdaa Jabuuti, wuxuu ka socdaa mataqaan NFD iyo Soomaaliya ka socdaa, caradaadaba ma joogeeday.
NFD.
Haye. Horta taas waxay ahayd tilaabta ugu weyn oo qaadnay. Warkeeduna waa dheer yahay wixii ka yimid. Laba waxay ahayd amnigaan rabna marka midaynta soo maaha, amnigaan oga dadku waa iska noolahay, walba waa noolaa, isticmaalka horaa noolaa jirna, kabacdina waa noolay, xoolaan leenahay, beeraan leenahay. Waxay ahayd warseen amni ku helnaa, ciidanaan u baahana, mid dibadda naga difaacay iyo mid gudaha nagu difaacay, boolis xoogga ba u baahnahay. Arrintaasna dowladihii dalka na xoreeyey iyo kuwii kale adduunka meelaana tegin ma jirto. Yurub iyo America waa heshiiyeen, waxay dhaheen Soomaali waxaan u dhisaynaa baliis 5000 ah.
Please, police.
Boolis 5000 ah, wax kalena lama samayn karo. Kulli Yurub oo dhan dowlaan la tegin ma jirto, shantaasaa lasoo kulli waa iska dhaadhacsiiyeen.
Marka iska dhaadhacsiinaya, ma markii uu madaxweynuhu dagaalka saxiixay baa in mise waa ka hor?
Waa kadib, isla markaan dama, laakiin go'aankaas horay u qaateen. 63-kii aa noogu dambaysa. Cabdirashiid wuxuu tegay America, dowladda America uu yiri hadda meel cadaan naalnaa, dowladba ma nihin, maxaan haynaa? Boolisna ma hayno. Iska dhaaf xooggan halay dhiso. Jawaabda Yurub sheegi jira Americanu 5000 uu yiri wax kale ma suuragal maaha. Kulligoodna waxay diidanayeen Soomaaliya, waa yaqiineen, waa heer dhib, dagaaladay ku barteen, isticmaarkay ku barteen,
Dad dagaal inay yihiin.
Dowladaha saaxiibadooda oo meesha joogo masiixiyiinta ah nabad ka heli mayaan Soomaalida ee Soomaaliyaan dowlad xoogle laga dhigayn ayay wada qabeen, welina waa qabaan.
Marka go'aanka oo in la xagaldaaciyo mar walbo wuxuu bilowday maalinkii xorriyaddana la siinayo iyo ka hor?
Ka horay madaxa ku hayaan. Cabdirashiid xanaaqow ka soo qaaday Kennedy oo ah inaga qaabilay, Xamar ba sooma gelin. Jamaal Cabdinaasir.
John F Kennedy aa qaabilay.
Jamaal Cabdinaasir u yimid.
Waa
Aa u yeeray Jamaal, wuxuu yiri Khrushchev oo Mooskaan kaala hadlaahe, soco ii soo diruu yiri. Khrushchev uu tegey.
Macnaha from Maraykanku ka imaaday, Egyptiu tegay, Egyptiu ka baxay, Ruushku aaday, Moscow ka degay.
Toos Moscow. Saana ahaysuu yiri. Dowlaa taalay leeyahay, sanadkii saddexdaan ku jiraa, qoryaha askartaydu haysato waa kuwa isticmaalka laga kala tegay oon waxba ahayn, san dowlad ku naqaha. Soomaalida markay jawdaas jawdii Khrushchev dowlad Soomaalida aa sheegta say ahayd, laakiin sida runtaan kuu sheegay, Soomaalidu waxay tiraa warqad cadow u soo dhibo, wax rabta ku qoro.
Soomaali saas.
Saasay tiraa Soomaalidu, yacni sidii raalli looga naqday aa kuu sheega. Khrushchev wuxuu iri ciidan miyaa 20,000 anaa ku sii haya, hubkooda anaa kuu dhisa, hubkooda anaad iga taqaan, tababarkooda anaad iga taqaan, saadkooda anaad iga taqaan.
Anaa ku dhisaya kuwa leeyahay.
Intaa in kasii badan oo dhaqaalana waa ballan qaaday, warshada iyo dekada iyo kulli wax badanoo uu ballan qaaday. Cabdirashiid waa yimid halkaasna, waxay xalkii labaado noogu daraay.
Marka meeshaas iyadana meel kale wax ka qalloocdeen ay ahayd.
Meel yani baahiyo ka jirtay ahayd oon baahida xali weynay oo reer galbeed nala xali waayey een bari tagnay. Barihe waa midda kacaanka keento na bartay hadda hanti wadaagga hadda iyo shuuciga waxaa u taqaanaan. Dowlad adduunka joogo dowlad kale wax sii haysa oo sadaqa hor dunida ma joogto.
Ma jirto.
Siyaasaa lagu bedelahaa. Ninkii maanta kaalmo ku siiyey beri xaggaaga soo daba inaad abaalka u gudow rabaa iyo weliba wax la jira ku darto, soo maaha? Kow, marka Soomaaliya inaan isu keenno waa siyaasad dibadeeda adag, ciidan inaan dhisno, amniga gudaha, amni dibadda waa labaad, dhaqaalihii wixii laga qaban waa taala taabtay. Waxaan ku jiray waxbarasho oo isbitaallaa ku jiray, galbeedku isbitaallada waxbay ka sameeyeen.
Marka ayaga markii uu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya sidaa sameeyey, galbeedka sidee maxay sameeyeen? Maxay see ula falcelin maxay sameeyeen?
Arrintaas galbeed oo dhan waa ka xumaaday. Xayla salaasaas noogu daray oo dagaalkii markaas hal sano kadib dhacay sababtoo taasay ahayd, hubkaas inuusan Soomaali soo gaarin. Maxaa jira Xayla Salaasi maalintii xorriye la qaatay, safiirada heer galbeedka iyo reer wixii Etoobiya joogay uu la hadlay, wuxuu yidhi dowlaad aa laga dhiso, yidhi dad qabiil Etoobiyaan ah Etoobiyaad kala guraysiin, uu yidhi qabiil Etoobiyaan aad Soomaaliya ku magacooda inaad xorriya siiseen, adeerow ha ictiraafina, lacalla haddaad ictiraaftaana gacan ha siinina, ilaan waxaad kala goyhaysiin ood gacan nagu siinaysaan in Etoobiya garbaha laga rifo, dadku waa Etoobiyaan ayuu yidhi. Dayduqu sanadkii 6 sano ka hor aniga Etoobiyaan tegey, kahor wax badanaan tegey iyadoon shaqo un u tegey. Meel la yidhaha waxaa jirta Etoobiya ku taala magaalada dhexdeeda Addis Ababa oo la yidhaha Mexico. Mexico waxaa taala buug lasoo akhristay oo raqiisa taala fara badan, laba kasoo xaraasha, laba kasoo gatay, labaduna waa arrintaanay ka hadleen. Mid wuxuu ka hadlaa taariikhda Geeska Afrika, kasoo bilow Suudaan qayb ka mid ah, Eritrea kusoo xeji, Soomaaliya kusoo xeji, ilaa caradan ilaa wuxuu leeyahay taariikhda gaaladii dhulkay naga qabsatay kan waayada waa ku jiraade uu sheegaa. Waxaa kaloo sheegaya mid buug waxaa jira juqraafiga iyo taariikhda lagu barto oo galaaska 12 lagu barto, aan soo gata isagana. Maxaa ku yaala markii dhulka Etoobiya laga hadlayay, Soomaali dhulka Etoobiya ku jirtaa hade oo ilmaha la baraayada hadda.
Ilaa hadda
Ilaa hadda Soomaaliya waa region kamida Etoobiya ee isticmaarku naga gooyay.
Saas ilmahooda baray.
Ay qabaan. Marka anagu waxaan dagaal u tagnay 77-dii intaan u tagnay inaan Soomaali maqan jerino, usuguna annaga dhamuba rabaa inuuna keenade.
Way marka iyagu waxay ka xanaaqeen marka 64-tii maxaa dhacay markii natiijadii ka dhalatay shirkii safarkii Moscow?
October, November inay marka Cabdirashiid soo saxiixa warqadda 1-dii February, meeqaa udhexaysa? 2, 4 bilood ka yar.
November iyo February.
1-dii February ayaa dayaaradaha Etoobiya ay laga soo bilaabo meesha la yidhaha Doolow ilaa lagu geeyo waqooyi, wadada Hargeysa ka soo baxda meesha uga dhacdo xuduudda magaceeda muxuu ahay?
Meesha
Halkaas.
Adiga dhulka ah.
Buura waa dhulku, waa Boorama, xuduudda magacay leedahay.
Wajaale miya?
Wajaale, ilaa Wajaale ayaa dagada laga dhigay hal maalin.
Diyaarada ku duqeeya.
Diyaaray ku duqeeya.
Beriyahaas ka horaa dareenka waa la ogaayey oo Soomaalida nafteedu xoogaa diyaar garoobay ku jirta. Subaxii labaad oo February 2, 64-tii, lix furantaan furnay oon ku difaac saddex Haas waqooyina saddexaan ka furnay, koonfurna saddex.
Furma.
Lixdaasaa dagaal gashay. Hadda waxaan dagaalka
Hubkaas xaggee laga keenay markaas lagu dagaalamaya?
Maxaan lagu dagaalamaa? In yaroo masaarido la siisay oo sanadkii hore la siisay oo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Xakiim, qor Xakiim la jiro ceesku ka batay ayaan haysanaa. Waxaana iyo kuwa xumo laga tegay oo kuwa hore naceen waxma hayno, laakiin niyad adag oo birha.
Gaadiidna ma jiro.
Gaadiid Masaarida adigu 50 baabuur na siisay markaa ka hor. Masaarida xoogaa waxbayna Cabdijamaan Cabdinaasir waxbaana kaalmo badan oo na siiyey, laakiin isaga laftiisu tabar ma lahayn, laakiin waxay uun tabartiisa wax naga siiyey. Intaas wax kaloo mahayn. Marka waxay ka baqayeen hubka Ruuska inuusan imaan. February 1-deesoo diyaarad ma garaaceen. Ciidanka badda oo filaya inuu ka dambeeyey, u dambeeyey ciidamada, wax loo soo bilaabay shantii 10-kii February, 10-kii February
64-tii.
64-tii, laba markabaa kasoo degtay Berbera. Labada markab, lixdii markab lix u horeysa, laba kamid ah Berberay kasoo degeen oo Amxaaradu way ogeed inaan hub imaaha.
Waxaasi arbushaayeen.
Waxaasay arbushaayay ka hortegayeen. Calaa kulli xaal, haddee uun guushii xaggayna ay soo martay. Nasiib wanaag, hal qodob baan rabaa halkaa inaan ka tilmaamo. Ururka Midowga Afrika markaa sano jira, hal sano Etoobiya una fadhiyey. Qaraarkii koowaad ka soo saaray wuxuu yidhi: Etoobiya dagaalka ha ka jooji Soomaaliya. Maxaa jira? Iidaa loo gartay inay tahay midda bilowda dhibka, ma garatay? Ogow, 77-dii caalamka oo dhan ka soo baxay, Etoobiya una iriyaday ee waa diidnay. Maxaa jira? Dhibkaan bilowna anagu. Yani mar haddaad dhibka adigu aad bilowday, garab ma helaysid.
Gardarrada adaa lagu saaraa.
Gardarada adaa lagu saaraa. Marka caalamka dhammaan Etoobiya ka bax yiri oo uu kamid yahay ururka Midowga Afrika oo jooga.
Addis Ababa.
Dagaalkuba 2 istimaan u socday, 2 istimaan oo ku xigta bisha dhammaad ilaa uun dhammaadkeedana uun front waa lees hor fadhiyey. Kabacdina Maarsa la siyaasaa lagu dhameeyey, waa la shijiyey, waa la caynta maanta. Laakiin raganimaan u galnay, dhowr meelood waa ka dusnay oo gudahaba tagno, waa la soo celshay ciidankeena. Ciidan rag badan baa dowladda raba inuu ku aba diidaba inay soo noqdaan. Madaxda ciidankuna waxay ka fikiraysay waana laka ciidan badan yahay. Aniga 2000 oo 5000 hayna. Dadka markii la isku dardaro waa wada waayeelaya, wada masaakiina.
Military ahayn, booliis camal ah.
Military boliga waa isku dardariye. Kuna laga soo wareejiyey booliska iyo 2000 oo Caliboba la dhihi jiro la qoray iyo waqooyi oo 1000 laga keenay. Idu wax saasaa la ahay, wax lama hayn meesha. Calaa kulli xaal, musuq maasuq aanu naqano waqtiga hadda la joogo, dadku musuq maasuquu qabaa. Musuq maasuq horta laba waa. Mid waa dowladdii oo siyaasaddii siday ahayd aanu dhaqmayn, miduna waa ninkii awood leh oo wax xadi kara.
Admiraal, waxaan rabaa intaan musuqa gelin, waa isku darsanaysaa. Hal su-aalaan rabaa marka inaan meeshaas soo geliyo oo ah intaas dowladahaas hadda dowladda Aadan Cadde almost waxaa sheegtay laba qalad oo ay galeen, oo labada qalad markaas dabcan ay u arkaayeen inaan laga fursan karin. Hadday tahay saxiixii uu madaxweynuhu saxiixay in ciidamo lagu dhex abuuro jabhada laga dhex sameeyo gobollada maqan, iyo hadday tahay in uu Cabdirashiid aado Moscow.
Cabdirashiid inuu Mooska aado, walaxaan ka xishooda inaan sheegaa jira, waa sheega.
Haye.
Aadan lama ogeyn.
Kama warqabin aadan.
Kama warqabin.
Waa gartay.
Kabacdiba muddo iyaa laga dhex shaqeeyahay si labada oday loo daaweeyo.
Waa gartay.
Cabdirashiid aad u xanaaqay.
Wuxuu ka xanaaqay hadalka uu kala soo kulmay Kennedy, JFK.
Meel kasta madaxweynuhu waa kala soo kulay naftiisu. Markaasuu yidhi bal Iyo taladii Jamaal Cabdinaasir oo yiri war meesha taga cidaasaa fudud soo maaha. Ruuskuna sadaqa maahane, wuxuu rabaa geeska Afrika inuu ku yeesho sal. Maxaa jira, wuxuu America way sal ku dhisnay ku leedahay Ethiopia, Eritrea waxa ugu dhisnay, maxaan yidhaha, meel dhan adduunyada laga kontaroolo warkeeda aragtay, yani meel isgaarsiinta oo laga jaasuso dunidaha ku tiilay.
Waayahay, waxaa u timaadaa marka Aadan Cadde iyo doorashadii kaleo ku xigtay oo laga guulaystay, halkaas kusii soco qaladaadka la taaban karo dhacay.
Aadan Cabdulle doorashada aad sheeg aanu nimaadno. Aadan Cabdulle hal qofaa looga guuleysta horta. Sidaan maqlay anigu markaas Ruusiyaan jiraa, tacliinta militariga ayaan barto hayaa.
Markaas askariya aan ahay.
Aan baxay 66-dii, aan baxay 67-dii iyo meeshaan Ruusiyaan jiray. Laakiin warka waxay leeyihiin Aadan waxaa la yidhi hal qof ha lagu gado oo baarlamaanka ku jirta. Aadan waa diiday, hal qof liima gadayo yidhi waxba. Kabacdina markii
Marka codgadashadu markaasay bilaabatay.
Waa jirtay geeda baarlamaanku waa jiray markaa kasii hor jiray oo xaalkiisu waa dheer yaa isaga barlamaan nimankan baarlamaanka, laakiin berigaas dhinaca siyaasadda ay isu kaalmay jireen, laakiin dhinacan lacag xadowgu waa personal, waa gaar gaar. Ninkii markaas ujaaniskaas hela xagga marka waxaa la islahay adigu hadda nin saaxiiba oo wax fuli kara samayso si uu adna wax kuugu taro reerkaagana, adigana dee oday la daba joogaa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Ha, saasuu ahay. Aadan waa diidayaa la yidhaah. Markii laga qaato laga raayana, Aadan wuxuu ahay ninkii yidhi waa aqbalay, si dhaba u aqbalo, beero iska beero lahay janaala ku taala horteesa ku taala ou lahay. Marka halkaas taariikhda Afrika sharafaan ku leenahay bilowgayni oo waxaan u hoggaansanay in kursiga madaxweynuhu waqti
Dowladda ugu horreysay ee Afrikaana ee doorasho
dimuqraadiyaed samaysa, aqbalana ninkii laga raayay oo aqbalay. Waxaa yimid marka ra-iisul wasaarihii ayaa bedelay. Ra-iisul wasaaraha biso imaadkiisu sheekay leedahay, laakiin markuu bedelo isla dowladu dhisay, ninka la yidhaahdo Cigaal ayuu ra-iisul wasaare ka dhigay. Cigaalkuna xisbuu ka yimid la dhihi jiray SNM oo maqan oo reer waqooyi iyo reer xamarkan madmadow, reer xamarku lama golo, reer xamar midka dadka cadcadna reer xamarna la yidhaah, dadka Xamar ag degan iyo xaggaas xisib ka dhexeeya wahay. Xisibkaas markaa muddow hay Cigaala wuxuu u ahay xog ayuu ahay, madaxweynena waxa u ahay maleyna marka hore Shacali, Shacaliga la tartamay, Aadan la tartamay.
Shacali Jimcaale.
Jimcaale. Adigu Aadan Cabdulle dadkiisa maahan, waxaan dhihi lahay Cabdirashiid dadkiisa waxay ku xaman jireen in reer barigu Aadan la jiro, inkastoo Cabdirashiid reer bari ahay inuu la jiro. Maxaa jira, xaaskiisa reer bari ahayd. Marka waxaa la leeyahay, ma cadday karo, laakiin warka xamarigilo ah, Aadan Cabdulle marka wuxuu kaashaday dadba aan laga filayn reer waqooyi iyo reerkiisa waxuu ka helo iyo dad kale waxuu ka helo. Sidaas Cigaal ra-iisul wasaare waxaa looga dhigay. Reer waqooyigu ilaa doorashadii ilaa waxaan dhihi lahay dowladii hore waxbay tirsanaayeen, ihay qabeen, waxbay tirsanaayeen. Soomaalidu balaayay qabtaahe, madaxweyne iyo ra-iisul wasaraa dhinac maray, dhinaca koonfur maray, reer waqooyina waxaa maray ninkii baarlamaanka xukumay. Haddii dowladnimo la fiirsho sax waaye Oo ninkii koobaadaa koonfur qaata, ninkii labaadna waqooyiyaa la siiyey.
Laakiin markaas waa parliamentary almost.
Ah, parliamentary ah, laakiin Soomaalida ilaa yomana hadaa waa lii qabtaa ra-iisul jamhuuriya, ra-iisul wasaare dowlad u yaqaanin ilaa yomana hadaa. Waad ogtahay haddaba sacaali yahay.
Aad iyo aad.
Ninka barlamaankana brotocola dila waa ninkii labaad. Maxay u yeelayaan? Waxay qabaan labadaasa qalinkoodu wax saxiixa mayla socotaa halkaas waad u jeedaa ama waxay rabaan Dheeftiyaa laba taagay iyo awood ku tumasho.
Dheeftiya weli daba taagan. Iyo awood.
Lamadii ugu aan soo bilaabay waa ay weli ku taagan yihiin ilaa yoomana hada.
Aad iyo aad.
Cabdirashiid siyaasadiisu dee Cabdirashiid doorashadii la sameeyey 69-kii waqtigiisa Cabdirashiid Ha, waqtigiisi waxaa la bilaabay amaba horuu jira waa la badshay, 88 xisbiyaa la gaaray, 86 ka qeyb gashay, 88 dagaalkii 90 iyo 69-kii leegadaa ku guulaysatay.
Lixdan iyo toddobadii.
Inti kale oo xisaab kale ku soo gasha halhal ah, halhal xisbi, halhal, kulli leegaday ku biireen ilaa hal xisbi dabka la dhihi jiro Cabdirashiid ra-iisul wasaare hore.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isuna kasooba xisbigiisa lagu soo doortay. Ilaa axsaabta la abaabul halaal lee keentay de ninkaas kaliya ayaan gelin oo ku biirin meesha. 123 waa halka saddexaad madaxweynaha yahay, 121 leegaday ahaayeen saafi. Maxaa xisbigaas lagu aaday, loo aaday? Waa garan kartaa dowladda xukuumadda u dhisaa wax helo kulligaas ka garan kartaa macnaha meesha loogu ordaayo.
Aad iyo aad.
Marka macnaha 88 xisbi loo dhiso waa garahe. Dalka in wax loo qabta ma aha dalka la xisbi laba xisbiyaa wax tari kartaa ma saddex kama soo qabo.
Marka dadka dhan xukun iyo waxay raadinayeen.
Xukun ay wax ku helaan ama ay dantooda ku fushadaan waayo wax loo ordaya waana jira bani aadamka taala si dowlad la arko waa la kala roonya maane dowlad kasta waa ka jirta adduunka, laakiin waa la kala roonya calaa kulli xaal.
Maxaa ka jira marka oraahda halkaas dhahayso dowladdii Cabdirashiid waxay ahayd labadii sano uu joogay labadii sano waddanku ugu musuqa badnaa, ugu xumaa, oo muwaadiniintu ay niyad jabeen oo xorriyadda ay kala kulmi waayeen waxay ay ka rabeen?
Cabdirashiid horta nidaamkii hore socda horta 6 7dii sano Cabdirashiid ka horreeyey waxaan barahayna sida wax loo dhaco, kursi loo dhaco, xoolo loo dhaco ayaan barahaynaa adiga.
Oo isla xukuumaddiisa oo baarlamaanka waa la soo dhacay kuraastiisa.
Kulli saasaan u soconnay, tii lee wadiyaday tiiba waxuu ka bedeli kara ma jirin, halkaasoo waday 88 xisb maxaa loo samaystay? Marka musuq gaara oon hadda ku toomi karo marxadiisa ma jirin, laakiin wasiirkiisii arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Bide oo Gaalkacyo ahay, nin dhalinyaro u ahay oo la dhihi jira 30 u jiraa, 30 milyanna waa haystaa la dhihi jira, 30 milyanna.
Marka 30 jir 30 haysta mar hore ahayd.
Maar hore iyad warkeedu waa tii markii kacaanku dhashay guddigaa la sameeyey, Cali Samatar madax u ahay, oo la yidhi dadkaas xoolaha dowladda ka dhacay Hala soo urursho.
La soo raro.
Joornaalkaa lagu dhigi jiray maalin la arkaba ninkii loo tegay wax laga soo qoray iyo waxuu xaday joornaalka muddo bil sanad dhan buu ku socday. Marka waa jira, laakiin arrin horuu bilaabatay ee heer sii badahaysay eed maan arrin cusub maahay. Ha, markaas waa jiray.
Marka kacaankii ma la dhihi karay wuxuu ka dhashay dhibaato dadka musuqooda iyo ku takrifasha awoodda ay ku takrifalayaan iyo darteedu ka dhashay? Dadaa saas ku dooda.
Ayagaa yidhi, ayaga sababtaba kacaanka loo riday. Maxamed Siyaad maalintii 24-ta khudba akhriyey, 3 beri ma hadlin, khudbaduu akhriyey, sababee u sheegay ha oo lacagta la dhacayo, dad xoolihii la dhacayo, dalkii oo mataqaan oo la isku dirayo, dagaal socdo, Oo dowladdu isku darayso. Baryahaas waxaa jira horta sanooyinkaas ka horreeyey waqooyi si darara dagaal uga socdo, waa maaraa loo waaya, qabiilo kale waa qabiil qabiilka waa gudaha iska haysta. Waa nabadgelyadii oo xun oo dowladdu isku darayso in la socotaa. Usaa rabaa inuu de ismuujiyo oday cusub waaye, dhaqaaliyo xun, shaqo la'aanoo meesha ka badatay, cadaalad xumo, waxyaalo badan oo xumo tirshay oo dowladdaasaa rabaa inaan ka saxno.
Ayaa u nimid saas.
Aan u nimid. Hadda subaxii soo mahadin ka hor ayaa dadka xamariya soo baxaya, ayaa caleen Caleemo qoyan lagu loo ruxayay oo dadku isbedel waarib iyo dhibaato xoogaa xagga shaqo la'aanta u daran dadka, cadaalad xumada iyo waxyaalo badan waa iska jireen.
Caleemo qoyan.
Laakiin arrin markii bilaabata maahayn, mar hore ay soo bilaabata.
Siyaad marka muxuu ka halkaas marka aan kasii wadnay, Siyaad muxuu ka qabtay intaas marka, Maxamed Siyaad Barre?
Siyaad wax weyn ka qabtay. Siyaad gaalka wuxuu gaalka dil gartiisana sii. Siyaad waa la eriyey soo maha, garow naga rabaa marka Siyaad. Siyaad kow waxay ku dhawaaqeen raggiisi in dastuurkii la tirtiray, axsaab la xisib la furi karana usaan jirin, barlamaan jira usaan jirin iyo mid la samayn karo, doorashana annagaa soo sheegi doona waktigii mataqaan ay ku habboon tahay. Marka wax alla wixii siyaasiyiintu ay ku imaan lahayn horta waa iska xiriyey. Yaa u soo heray? Shacab baahan uun oo waa baahanaa.
Intaas aan halkaas ka qabsaday. Dad baa marka waxay dhahaan halkaas meelihii ay Siyaad Barre qaladka koowaadba uu ka bilaabay, marka laga tago inuu waddanka afgembiyey, inuu dastuurka shaqada ka joojiyo, inuu asxaabta diido, inuu siyaasiyiinta kala diro, baarlamaanka kala diro. Halkaas waxay ahayd tillaabadii koowaad ee dhinaca khaldan uu u qaaday afgembigii ka bacdi.
Dadaa yidhaah sooma Maxamed Siyaade dadkiisu 25kiisu waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen, waxgaraday ahaayeen, ra'yi dadka dalka soo ra'yi kuma lahayn, yaa dadka ra'yiga le sooma hayn. Waa yahay ra'yigooda inaan la qaadanayn waa garahayeen.
Oo waxay aaminsanayeen dadku inaanay kula heshiinin aragti.
Kula heshiinaya. Maxaa jira dadkii dhammaayabaa wada raba inay madax noqdaan, 88 xisbaa taagan, baarlamaan saas ku shaqeeyaa taagan. Marka horta dadka iska shibi, ra'yigaad qabto inuu dalka wuxuu taray markaa soo bandhigay ahayd sidii yeeleen. Kabacdii mar haddii dastuur usaan jirin meesha, baarlamaan ayagaa naqday, axsaab wixii laga rabana ayagaa sheegaya, ilan xisbi danta dalku ka hadlaa sooma. Maxaa soo heray? Dastuurkiisee la yidhaha maxaa cidda lagu dhaqaa? Ilan kii waa la joojiyey, maxaa ciddaa lagu dhaqaa dalka? 13 qodobay qorteen oo la yidhaha warqadii koobaad, xaanshadii koobaad ay u baxsheen. 7 qodob gudaha ay tilmaamaysa waxa la qabahay, lixna waxay tilmaamaysa wixii dibadda laga qabanayo. Horta saddexdaas iyo tobankaa qodob ayaa dastuur aan u sheeg miithaaqay u baxsheen. Waa dastuurka intaana samaysan hooska daflow badbaad. Laakiin 72dii maya 82dii 7 nin baa la xiro oo isagu kow ka yahay, Cumar Carte laba yahay, inta kale kulli wasiire ay ahaayeen, oo Cumar Xaaji ku jiro oo la dhihi jiray waa weliyulcahdiga Maxamed Siyaada, waa naga bedela la dhihi jiray. Hey, kulligood waa ta 6 sano xiray, 6dii sane 82dii 88dii xiraayeen. Markii la soo saaray maxkama aa loo sameeyey, maxkamadii shan waxay tiri waa asolto, waa la cafiyey, yani maxkamadii waa sii daysay.
Ismaaciil iyo Cumar Carte waxaa la yidhi dil ay ku xukuntay.
Marka Ismaaciil iyo Cumar labaduba waa reer waqooyi, soo ma markaas?
SNM ta markaa bilaabatay 82-dii markii mar dambana waa soo baxda. Hadda waa la ogaaday labadaba inay xiriir la lahaayeen, waa caddahay, haddaa la ogaaday oo buugtooda ku tirta. Markii dambe culays dibadda ka yimid iyo meelo badan ayaa la yidhi labadan iska cafi. Markii dambe cafisuu soo saaray.